Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ila jooga rag miisaan culus leh, Cabdifitaax Otte anda Cabdirashiid Cali Jimcaale. Waxaan ku hormarayaa Cabdifitaax Otte. Cabdifitaax, kusoo dhawo walaalkay.
Maasha Allah, waa ku dhawahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale Cabdirashiid, kusoo dhawo.
Waa ku dhawahay, saaxiib.
Maasha Allah. Su-aalo saas oo u tiro badan ma weydiinayo. Cabdifitaax nin macruuf oo la garan ogyahay waaye. Dadka kolley nin hadda in dad loo bidhaamiyo u baahan maahan. Marka Cabdifitaax, walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdifataax xagoo sports ka soo galay?
Maasha Allah, war wanaagsan waa taas. Aniga sports waxaan ka soo galay xaafadda Xalana, koox ka dhisan oo la dhihi jiray Xidigaha.
Okay, aad iyo aad.
Kooxdaasoo macalin uu ahaa jiray Bare. Baraan waxa uu ahaa jiray mataqaanaa second coach ila taliyo kooxda xaggeeda ah. Meeshaas xagga sportiga ka soo galay.
Cabdifitaax, waxaan kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo tababarnimadaada. Tababare dadku waxay ku garan ogyihiin sida badan tababare inaad tahay. Wax badan, tiiman badan aad soo leelisay oo macruuf baa ku tahay. Marka tababarnimada tiimkaa ku bilowdaan kaa rabaa inaa ii sheegtid.
Tababarnimada waxaan ku bilaabay aniga tiimka Midnimo.
Waa gar.
Midnimoaan ku bilaabay. Midnimo markaan ku bilaabayna, tiimka Midnimo muddo badanay garoomanka ka maqneed magaca Midnimo. Markaasaan dib ugu soo naqay garoonka. Markaasna waxaa tiimka Midnimo kabtanka ahaa jiray Sharmaarke.
Sharmaarka Liibaan.
Sharmaarke Liibaan. Adiga abuura xataa laacibaa ka ahaa jirtay, laacib la yaqaano oo mataqaana laacibiinta Midnimo aan markaas aniga aan la shaqey jiraa kamid ahayd adiga, qaas ahaan Geebey, qaas ahaan dad badan oo markaas aan la shaqey jiray oo xagga Midnimo oo badanaa jiro oo maanaa
Dad badan, dad badan.
Oo maasha Allah magacooda inta laga xusub baahan. Liibaan, maasha Allah, waa nin oo legend weyn ah oo Midnimo magaceeda magac ku saro inuu kor loogu qaado magaciisa u baahan.
Aad u weyn.
Marka Midnimo qaabkaasaan ku imaaday.
Maasha Allah. Marka ilaa iyo intee la eg jiroon, intee la egaa soo hogaamisay, intee koobaa kula soo guulaysatay?
Midnimo niyow waxaan waday muddo badan aan Midnimo aan waday. Jiroonigii ugu horeeyey waxaan tagnay qaab semifinal ah. Jiroonigii xigayna koobaan ku guuleysanay.
Maasha Allah.
Jirooniyaalkii ka dambane meelo fiican aan ka tegayna, laakiin koobabkayna saas uma badnayn. Laakiin meelo fiican aan ka codsanayna xagga garoonka xaggeeda.
Sida la ogyahay, Midnimo kadib marka tiimam kaleeto oo tiro oo badana qabatay. Marka inta ma noogu xusi kartaa inta tiimam haddii aad soo leelisay ilaa iyo maantadan hadda waqtigan la joogo? Hadda tiimaad weli baalkay u tahay. Marka waxaan kaa rabnaa maantaas ilaa iyo maantadan inta aad soo leelisay Midnimo kadib.
Midnimo kadib, markaa Midnimo aniga aan leeliyay kadib, waxaan u tagay Alburis. Alburisna muddo badan aan joogay, koobab badanna waa kula guuleystay, finaalal badanna waa la tagay.
Maasha Allah.
Marka waqti badanna waa la qaatay, maasha Allah. Banoonigina hadda anigoo iska jecel oo banooniga waqtigiisa ii sii socdo, banooniga iska jeclaa, waxaan ka fadhiistay banooniga. Banooniga markaan ka fadhiistay oo muddo haddana aan ka fadhiyay garoomanka, haddana dib waxay igu soo celisay kooxda Ifka Xalane. Waxayna igu soo celisay maadaama ay mataqaanaa tiim xaafadda ka dhisan uu yahay oo muddona aniga tiiman aan leelinin aan fadhiyo. Waxay dhaheen kaama maaran, taladaana u baahan nahay inaad dib garoomanka ugu soo noqotid aan kaa rabnaa. Guddoomiyaha Ifka Xalane Xasanow Madey iyo maamulka Ifka Xalane ayaa ii yimid. Qaabkaasaa mataqaanaa tiimka Ifka Xalane agaasima ugu noqday.
Aad aa umahadsan tahay. Yaa ka xusi kartaa isleedahay marka tiimka oo Ifka Xalana hadda dadka kula oo hogaamiyo, yaa noogu magacaabi kartaa, ku xusi kartaa meesha?
Tiimka Ifka Xalane dad badanaa ka xusi karaa, sida maamulkeeda oo maasha Allah meesha uu soo dhaweeyey, sida hadda Maxamuud, macalinka Ifka Xalane Maxamuud Geesey, sida qaabka Cabdifataax Xasan Xaroole, Cabdulaahi Daahir Cumar, Xasanow Madey, guddoomiyaha Ifka Xalane oo horo oo hadda ah guddoomiyaha guddiga shuurada. Marka maasha Allah si fiican ay soo dhaweeyeen, shaqo waxaana la wada qabanay. Koobabka hadda ugu dambeeyna degmada waa kula guuleystay. Ilaahay mataqaanaa calafkayna waa ka dhigay, nasiibkayna Ilaahay waa ka dhigay.
Maasha Allah, baaraka Allah. Marka koobka ugu dambeeya degmada hadda adinkaa gacanta ku hay, soo ma?
Koobkii ugu dambeeyey degmada, labada koob oo ugu dambeeyey, koobka ugu horeeyey iyo koobka ugu dambeeyey degmada, Ilaah calafkayna ka dhigay, anagaana gacanta ku hayna insha Allah.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Cabdifitaax maantadan barnaamijkiisa intaasaa kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka barnaamij oo maarkin oo nin walboo la jale oo yacni oo qiimo iyo baalka ku leh degmada maalin baa meenta inta keeni doonaa haddii Ilaah yiraa. Maantadan Cabdifitaax ama marti igu amaasha. Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay Cabdifitaax. Sidoo kale saaxiibkay adiga.